Way jiideenoo xagga dambe iyo guriga ii jiideen xaggaasoo dambe. Markaa kadib goor dambe oo hal saac kadib waxaa soo toosay iyagiioo garaa'id iyo kaba kiskisoy qabeen iyo qori dabadii iyagoo ila dhacay baan soo toosay. Hadda waan fadhin kari lahay, dhabarka meel baa iga jaban laftaas. Waxay ila dhacayeen, way soo jiideen bannaanka, intay igu tuuran bay igu dhaheen dhiigga ka dhaqo oo dharka ka bedelo, gabdhihii maxaabiista ahaa. Marka wuxuu igu yidhi, "Nayaa, labada gacmood maan kaa xidhaa mise labada lugood baan kaa xidhaa?" Buu igu yidhi. "Maya, lug iyo gacan iga xidh," baan ku idhi, si aan gabasaartu hadday iga dhacdo anuga qabsado. Qolkii baan galay, saa nin baaba ku xidhan oo ku jira. Kaartoon buu saas u dhigtay, saasaas buu u jiifaa ninku. Qolku laydh ma laha, shamac ma shidna, waxba. Qaraaxadu isagu wata kan askarigaa buu saa u qabanayaa. Nin baana ka dhex jiifkaasaan ku yidhi, qolka nin ku jiraan galayaa, naagal buu intuusaa igu riixay baa albaabkii xidha. Gabdhaha intii habeenkii loo yimaado biyo bullaaxada lagu shubo, yaa tuubooyin kuwan biyaha aynu ku dhaansana qasabadaha lasoo qaadiyo oo nala dhici annagii oo qoya.
War hooy, tuko, tuko salaada.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda meesha isugu timid. Qof walba meeqaanku yahay baan ku salaamayaa. Salaam kadib, hadalku idhibayaa, waayo markaad waxyaalaha laga sheekeynaya aad maqasho, annaguna aan goobjoog u ahayn, idinku waad maqlaysaa, laakiin annagu aan goobjoog u ahayn, xamaasaddanadu aad bay u kacsantaha, shucuurtanadu. Marka hadalka uu idhibayaa, si fiican ma hadli karo. Gobolka Qoraxay baan kasoo jeedaa. 90 iyo 2003dii reer Yurub yaa Qabridaar laygu xidhay. Markaas Soomaalina ma joogin, New Bolisna ma joogin, Tigree baa joogay. Tigree baa xidhay aniga. Gobolka Qabridaare baa lay geeyey. 2 habeen markaan gobolka ku xidhnayn, anagoo fara badan oo dhowr iyo 70 qofa, yaa aniga gabadh haddamay dhimatee Aamina Saare la dhihi jiray, naxariis janna Allah ka waraabiyo, yaa amin barqina oo la qureecanayaa nala kaxaystay oo lala aaday kifladoorka Qabridaare. Marka kifladoorkii baa nala geeyey, gabadhii bannaanka lagu istaajiyey, anigana gudaha lay geliyey. Saddex nin oo Tigree ah oo ninkii siyaasadda Itoobiya Hererge u qaabilsanaa oo Haylu la dhihi jiray uu ku jiro yaa la iigu geeyey qolyo uu ku jira. Marka waxbay waa weydiiyeen. Qolka la ii geeyey xaalad xun buu ku sugnaayoo dhiigag iyo waxyaalihii balaayo jinni baa ka buuxay. Anna markaa iyada waaban yaraa. Marka waxay igu yidhaahdeen wax sheeg oo ONLF iyo maxay maxay bay igu yidhahdeen. Waxaan ku idhi, anoo ONLF ma garanayo, gabadh yaroo foodley oo hooyada canjeerada u dubtaanahay, marka waxaad sheegaysaan ma garanayo waan idhi. Kadib adigu korontaa laygu qabtay. Koronto qaybisadii sidan oo kale noo agtaalay baa xadhig fiilaa lasoo geliyey, fiiladiina waa la kala jeexay. Markaa kadib gacmaha la ii saarayo korontada. Markaan bedelmo bay iga qaadayaan, waxay dhahayaan indhuhuna way ii duuban yihiinoo indhuhu way ii xidhan yihiin, labada gacmoodna laba dible ii xidhan yihiin oo saasoo kale gadaal bay iga jiraan. Markii korontada laygu qabteen bedelmo, intaan gariira aan bedelmo waa layga qaadi. Waxaa la dhihi wax sheegana, waxaan dhihi waxaan sheega ma garanayo, hooyadii aabbahay baan garanayaa iyo xaafaddanada iyo ciyaalkanaga, laakiin wax kaliya ONLF ma garanayo. Waa laygu celinayaa. Aduu muddo hal saaca markii laygu waday, anigiina dee aan tabcaan noqday, gacantii i dhaxday, jirkii kalena aan ka bedelmay baa laysoo qaaday. Gabadhii baa haddana la xereeyaana bannaanka la istaajiyey. Aduu gabadhiina saasoo kale iyada koronto laguma qaban, laakiin waa la yar dildilay, waxaana lagu celiyey jeelkii. Muddo 10 bilooda markaan ku xidhnay jeelka, sanadka Itoobiya 10-ka bilood buu ahaa markaasaan u malaynayaayo, Axad iyo Sabti iyo balaaya laga goyn bay lahaayeenoo 10-ka bilood buu ahaa baa nala sii daayey. Waalidka marka way soo direen, waxay dhaheen annagu dee seenoo kale uma adkaysan karnee, galbeed baanu kuu diraynaa. Wiil abtiga dhaloo Dir Dhaba deganaaba xaafadiisa lai soo diray. Xagga anigoo joogo 6 sano markaan joogayba, anoo soo socdo raba inaan reerka soo aado, yaa Baabile layga qabtay. Haddana wixii qabtay Soomaali ma ahayn, Oroma ay qabatay. Marka guri baa la igeeyey. 2 habeen markaan xidhnaa yaa waxaa yimid haddana ninkii siyaasadda u qaabilsanaa Hererge oo ka imaaday Herar oo siyaasadda yimid, oo waxaa la yidhi tu weynoo waxaan haynaa oo ONLF oo weyn baan haynaa baa layidhi. Marka ninkii baa ii yimid sirdoonka ah. Waxay dhaheen marka ONLF baa tahay sheeg. Waxaan ku yidhi anu ONLF mihii, weligeyna ma noqonin, walaalka iyo adeerkayna maysan noqonin, anu ONLF mihii, reerkanagi baan ku socdaa baan ku yidhi, Dirdhabana waan ka imid. Intaa inaan baa iigu dambaysay. Ninkii hoggaanka nabadgelyada ahaa, nin gaabanoo saas u buuranoo wuxuu ahaa, gacantiisu inta ay leegtahay hadda baxalka meesha yaalloo kale, gacan weyn buu ahaa.
Dharbaaxadu halkaa igu dhuftay, waxaan mooday ishu inay iga soo booday. Sankayga dhiiggii ka soo baday, isaga kuraastii iyo miiskii iyo ani dharkaygii dhammaan saddexnadii meesha fadhinayba sankaa dhiiggii iga soo baday baa wada gaadhay dhammaantano. Ani waan soomanaa. 2009-kii bishii sagaalaad 19-keedii bay ahayd ee reer Yurub. Bas waan dhacay, anugu madaxan ku dhuftay miiskii. Way jiideenoo xagga dambe iyo guriga ii jiideen xaggaasoo dambe. Markaa kadib goor dambe oo hal saac kadib waxaan soo toosay iyagiioo garaa'ig iyo kaba kiskisoy qabeen iyo qori dabadii iyagoo ila dhacay baan soo toosay. Hadda waan fadhin kari lahay, dhabarka meel baa iga jaban laftaas. Waxay ila dhacayeen, way soo jiideen bannaanka intay igu tuuran bay igu dhaheen dhiigga ka dhaqo oo dharka ka bedelo. Gabdhihii maxaabiista ahaa, gabadh baa soo kacday, go' iyo waxay ii keentay dirac. Way jiideenoo qol jiingadahoo xaggan ku yaalla bay geliyeen. Meeshii markaan 4 habeen iyo 4 maalmood ku jiray, laakiin cuntada ay ii keenayeen dadka maxaabiista ee meesha ku xidhnaa ii keenayeen. Yaa maalinkii dambe qolo Liyu Boolis halkan laga soo diray oo gaari qabaala baa ii timid. Way soo diideenoo waxay dhaheen idinma dhiibayno. Bas markaa kadib habeennimadii waan iska seexday. Qolkii aan ku jirahayn oo xagga dambe ah oo suuliga ku dhegan baa laygu soo xaseeyey. Duhurkii dambe oo sabti ah oo ayna shaqa jirin oo xafiisyadu iska xidhan yihiin baa qolaba kalaa kaliya ahoo gaadhi wadataa ayzuu ah baa ii timid. Marka qoladii baa soo qaadatay, way soo xadeen, mayna joogin maamulkii meesha, way soo xadeen. Meel kaara bardho hoosteeda ahoo ciidanku Tigreegu ay deganaayeen ayar haylka in la dhahayaan umalaynayaabaa lay keenay. Lugtaa iyo gacantaabaan ka katiinadaysanahay, nabaro xunxunna way igu yaallaanoo madaxii iyo dhabarkiiba meelahay wax igala dhaceena. Lugtaa iyo gacanta anoo ka katiinadaysanoo sooman baa gaadhi jajabanoo u aasoo jajabanoo malaha gaadhi dul maroo saas hoostiisa baa laygu xareeyey. Marka wuxuu igu yidhi, nayaa labada gacmood maan kaa xidhaa mise labada lugood baan kaa xidhaa buu igu yidhi. Maya, lug iyo gacan iga xidh baan ku idhi, si aan garbasaartu hadday iga dhacdo aanu qaqabsado. Lugtaa iyo gacantaas baa layga xidhay. Salaadii duhurkaan anoo saa isaga fadhiyo weyse qabin baan iska tukaday. Salaadii maqrib markii la adimay baan ku waardiye ah, reafdheer buu ahaa waagi dambe baa lai sheegayba. Waxaan ku idhi, waxaan rabaa, waan soomanahay, biyaan cabaan rabaa baan ku idhi, aan ku afuri. Ile wax kale maba jiraanba meesha, ciidan baa degan, asaamo iyo balaayo qalanayaanoo iyagu dee markaa iyada maba ahaba dad islaan ma hal nin oo Soomaaliya kuma jiro, waa Tigree uun iyo xunilmo balaayaada. Marka wuxuu yidhi, naayaa danaadaad u sooman tahay, iska joog buu igu yidhi, waxaan ku siinayaa ma jirte. Waayahay baan idhi. Anoo halkii ku xidhan baan haddana iska tukaday oo sidii u katiinaysan gaadhiga jajabnaan ugu jira. Markay maqribkii tahay buu yidhi soo bax. Waan raacay. Qol iyanoo inta leego 1 mitira iyo albaabka ka furay, gal buu igu yidhi qolka. Qolkii baan galay, saa nin baaba ku xidhan oo ku jira. Kaartoon buu saas u dhigtay, saasaas buu u jiifaa ninku. Qolku laydh ma laha, shamac ma shidna, waxba. Qaraaxadu isagu wata kan askarigaabuu saa u qabanayaa. Nin baan arkay dhex jiifkaasaan ku yidhi, qolka nin ku jiraan galayaa, naagal buu intuusaa igu riixay baa albaabkii xidha. Bas anu sijaayad baan watay. Qoladii maxaabiista ahayd markii Baabili laiga soo qaaday iga soo daba tuureen. Sijaayadaydii baan iska dhigtay, waan fadhiistay. Marka ninku wuxuu igu yidhi, wuu fadhiistay, walaal anu Tigree baan ahay, laakiin Tigreega muslimkaa baan ahay, waxba kuma yeelayo, iska fadhiista buu igu yidhi. Waan fadhiistay. Canjeera xamaaraadu isagu soo gatay u taalay buu igu yidhi, canjeerada cun. Waan cunay, waaban soomanaa, waan ka dhergay. Biyaha ilaandhiyahoo caagada weyn ku jiro baraf oo meesha yaallay buu igu yidhi cab. Waan iska cabbay. Markaa dee aniga gaajadiiba iga ba'day, gurigiina nagu xidhaya, labadii besana labadanadii keliyana aan nahay. Iyo marka aaskii madoobaaday, ilaan qof maanta oo dhan gaari soo saarnaa haddana fadhiday baan ahay, kaadi bay qabatay. Wuxuu igu yidhi, walaalay lagaama furaya albaabka, ani caagadan haylaandhideen biyaha ka cabnay baan ku kaadinaya adu, laakiin maadaamaad qof dumara tahay bacdii aan cajeerada ku cunay baan kuu laalaabiya, ku kaadi buu yidhi. Ma kaadinayaan ku yidhi, waayo waxaan isleeyahay haddaad fadhiisato ninkan waa nin bini aadan, waxaa islaa uu kugu dul fadhiisani. May, ma kaadinaya baan ku yidhi, waan iska haysanaya. Albaabku garaacay, wuxuu yidhi, wariyaa qofkan waa qof dumara, kaadi ma xajisan karto, caagadna kuma kaaji kartee ka fura buu yidhi, ha kaadidee. Waa layga furay. Saa markuu albaabka iga furay buu yidhi, fadhiisa halkan oo kaadi. Waxaan ku yidhi, waan kaajiye oo kaamaba xishoonaya, laakiin biyaha kaada iskaga dhaqaysi baan ku yidhi. Biyihii buu siiyey, waan iska dhaqay. Haddana meeshii baa laygu celiyey. Ninkii baa markay 3dii habeennimo ahayd baa loo yeedhayoo nin way kaxeeyeen. Bas keligay markaan noqday baan dhinaca dhulka dhigoon siri iska seexaday, hurda ku qabatay, ilan kolka hore waan cabsanayey. Marka waagii beriyey yaa wax la ii keenay xabad rootiya iyo waxaa la ii keenay wax yaroo bakeeriyana shaah ku jira. Waan iska cabbay. Markay barqinkii ahayd yaa waxaa la ii keenay sheekh shalay wuu jooga halkan, Sheekh Maxamed la yidhaahdo, Oo isagana Hargeysa laga soo dhiibay, Sheekh Maxamed Xasan baa la yidhaahdaa, Burjabay haa baa la ii keenay. Markaa anigii baa layga soo saaray qolkii oo u asti baa laigu soo celiyey, isagana qolkii baa lagu kaxeeyey. Ninkii waardiga ah baan ku idhi, ninkii axmaarkaa waad ii geysay turjubaanka ahaa, maxaad kan Soomaaliga iga soo kaxayn buu yidhi. Idinku waad wada hadlaysaan buri, Soomaali baa tihiin. U asti baa laigu soo celiyey. Habeenkii dambe markaan 2 habeen halkii joogay, laysoo qaaday, gobolkaa lay keenay. Marka gobolkii 3 bilood baan ku xidhnaa. 3-daa bilood kol gidhibkaa lay geeyo, 3 habeen kusoo jiray. Kolla meel kaloo xaggaas magaalada looga baxaanu Jigjiga ma aanan aqoonin. Kolka horena Qabridahar baan joogay, kolkii dambena Dir Dhabo ma joogay, Jigjiga ma aqoonin. Kolkii dambena meel xaggaasaa lay geeyo habeen kusoo joogay. Haddana kolkii dambe waa lay gudbiyey, waxaa lay geeyey Jeel Ogaadeen. Markaan 2 habeen joognay baa lay soo qaaday, maxkamaddaa lay keenay, 6 sanaa laygu soo xukumay. Saa markaan caawa u joogneen shalay lay soo xukumay, yaa nin ordaya ugu yimid oo wuxuu yidhi, naa 6 sano ma ahayd, 4 sano ku darso, 4 sana lagugu soo daray. Maxkamadda layma geyni, waan joogaa. Haa, waayahay baan ku yidhi, iska soo wada. Haddana hal habeen markaan joogay baa la ii yimid, waxaa la yidhi, makaban baa tahay, afar kale ku darso, eegana 14 sano qaado, waa isbuuc gudihiisa. Waayahay baan ku yidhi, waan iska joogay. Markaan muddo 2 sanaa halkii ku xidhnaa baa laysii daayey. Bil markaan joogay bannaanka, 30 habeen oona reerkanagii arag, laakiin aan 30-kaa ber Jigjiga joogo, baa haddana laysoo qaaday, Jeelogaadeen baa laygu laba celiyey. Marka kolkaa dambe Jeelogaadeen laygu celiyey weeyaan markay inqaabta badan iyo maaragtay dhibaatada jirtay ee dabaska intii la qooyo, dabas kulul oo dheriga kii lagu karinaya lasoo qaado yaa dushana lagaga shubi jiray. Gabdhaha intii habeenkii loo yimaado biyo bullaaxada lagu shubo, yaa tuubooyin kuwan biyaha aynu ku dhaansana qasabadaha lasoo qaadiyo oo nala dhici annagii oo qoyan. Basbaaskaas annaga kurkana looma gelinin oo marka iyada maanaan xilliga annaga muuna jirin, laakiin basbaaska jikada canjeeradana loogu daraa yaa dushana lagaga shubi. Markaasaa biyo bulaaxada lagu shubi, kolkaasaa haddanana tuubada lagula dhici. Qofku markuu qoyan yahay, markuu qalalan yahay, markuu qoyan yahay buu ka xanuun badan yahay. Jigjigana xilliyada qabow badan bay ahayd. Marka waxaa dhacday kolkii dambena inay guri dhismo ka socdaan oo maaragtay hadda aan weli la ebyinoo maxaabiista loogu kordhinayay na lagu xidhay annagoo saddex qof, aniga iyo Bishaaro Wacdi iyo gabadh la yidhaahda Aamina Raabi. Marka 3 bilood baan gurigaana ku xidhnayn. Laba jeer baan gurigaa dhexdiisa kolku kooma ku galo ku bedelmay, waayo guri dhismo ka socdaana waxay ahayd rinjigiisa cusub yahay, waan ku xanuunsanay. Madraga markiina la keenay meeshii laysku qiimeynayey, maalin waxaa jirta nin intuu soo kacay yidhi, anaa qabi jiray, duurkii ku qabi jiro, annagoo intaasaanu maxaan ku yidhi waxaasaan ku samayn jirnay. Nin aan aqaanay weligay maanta ka hor aan arkayna maysan ahayn. Marka dhibaatadan anagu soo marnay iyo tiyan maana goobjoog u ahaynba sidaasay ahayd.